Asalaamu calaykum. Maanta waxa aan rabaa inaan inla wadaago saddex app oo qof walba oo social media isticmaalo sida YouTube, Instagram iyo TikTok uu u baahan yahay. Balse waxaa idinka codsanayaa in aad nagu soo biirto ee aad channelka subscribe noo saarto. Applicationka ugu horeeyay ee aan ka hadli doono waa applicationka loo yaqaano CapCut. Sida aan qaarkeen wada ognahaybo, CapCut waa application loo isticmaalo video editingka. Waxa aadna si fudud uga samaysan kartaa video tayadiisa sarreyso. Waxaana soo saaray kambaniga loo yaqaano ByteDance oo sidoo kale ah milkiilayaasha TikTok. Adeegyada aad CapCut ka heli karto ee ku fududeynayo inaad video ku edit garaysato waxaa ka mid ah transitions, effect, text iyo music. Intaas oo dhan waa hab free ah. Applicationka labaadna waa ChatGPT. Sida aan wada ognahay, dunida maanta waxaa wax walba door weyn ka qaato AI. ChatGPT na waxa isla waqtigan ka mid tahay AI-ga looga isticmaalka badan yahay oo dunida oo dhan. Haddii aad tahay qof social media isticmaalo, ChatGPT waxay kugu caawin kartaa: kow, inaad fikrad content ah abuurto. Haddii aad tahay YouTuber, mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad weydo fikrado content ah oo aad dadka la wadaagto. ChatGPT na taas way kaa caawin kartaa. Waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa qorida fiidiyoyada ama waxa luqadda qalaad loo yaqaano video script writing-ka. Waxaad gelinaysaa topic ama macluumaadka aad ka hadlayso, waxaana uu kuu qorayaa qoraal faahfaahsan. Applicationka saddexaadna waa Canva. Canva waa application aad u isticmaali kartid kuna shaqadaynta waxyaabo badan oo ku saabsan social media, taasoo ugu ogolaanaysa isticmaalayaasha, xitaa kuwa aan lahayn khibradda nashqadeyn, inay isticmaalaan. Sidee ayay Canva kugu caawin kartaa? Waxa ay kugu caawin kartaa abuuridda ama nashqadeynta sida YouTube thumbnail, social media cover iyo YouTube banner. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxa aan rajeynaya in aad videoga ka heshay wax ku anfaco. Comment nagula wadaag waxa xigo ee aad rabi lahayd in aan video kasoo sameyno. Mahadsanid.
Deg deg inta Rabbi ku dadaala.